Qaar ka mid ah barakacayaasha ku sugan gudaha degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag, ayaa baaqaba dambeysa u diray hay-adda marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano WFP, hay-addaasoo muddo 4 sano ku dhowaada barakacayaasha waxsiin jirtay.
Raxmaan raxiim. Waxaanu nahay dadkii barakacayaasha ahaa ee degmada Gar Adag ay hay-adda WFP siin jirtay taakulada caawimada ah ee raashinka ah. Muddo haddeer 6 bilood meelaha ma aanaan arag. Haddana dadkaasu aad bay u jilicsan yihiin, wayna liitaan. Hay-adaha islaamiga iyo hay-adda WFP ba waxaanu ka codsanaynaa inay caawimo deg dega nala soo gaadhaan. Ilaa iyo dowladda ruuxeedu namay soo xusin, namana soo eegin, haraad nagama soo eegin, gaajo nagama soo eegin, dayac nagama soo eegin. Maxaan sheegay? Muuse Biixi maalintii aanu doorannay buu ku ekaaday degmada Gabiley. Annaguna halkii baanu soo joognaa, doorashana way soo noqonaysaa, wuuna noo baahan yahay. Haddaanu noo baahnayn, annana uma annaan baahnin. Laakiin hay-adda WFP waxaanu ka codsanaynaa wixii ayna siin jirtay inay noona soo kordhiso, nana siiso si deg dega, wax noola soo gaadho.
Waxaanu nahay, walaalayaal, hay-adii aad taakula, hay-addu waxaanu nahay dadkii barakacay ee caydhoobay ee aad taakulayseen. Walaalayaal, Alla ha idin taakulayo, Alla cadowga ha idinka hayo. Waxaanu doonaynaa, halkii baanu joognaa, adduunya nooma soo dhalanay, inaana taakulaysaan oo si wanaagsan noogula soo degdegtaan wixii aadna siin jirteen. Haddana waanu u baahana, walaalayaal. Liibaana waa idin sugaynaa, waa idin sugaynaa, walaalayaal.
Salli calaa Maxamed. Halkan waxaanu nahay haweenkii Garadag ee hay-adda ku magac dheer WPF, hay-adda Taakulo. Qaxoontigii baanu nahay, dadkii xoolahoodii waayey ee ka dhammaadeen ee ka caydhoobay. Sidii baanaanu adduun lanahay anagu joognaa qaxoontiga iyo waxaweeye buulashii yaryaraaya ay nagu taakulayn jireen. Sidii baanu u joognaayo waanu u sugaynaa hay-addii, wayna naga fogaato, nooma iman beryahan. Ha noo soo dayso raashinkii ay nagu caawisay ee aanu ku badhaadhnay, aanu in badan qaadanaynay, annagoo in badan ayna siinayso aanu qaadanaynay. Haddana waxaa la yidhi calool baan kayd lahayn, guri baan ceed lahayn. Waxa weeye lama ummaddu intay nooshahay cuntada ma dayso. Ha noo soo dayso raashinkii Taakulo, hay-adda Taakulo raashinkii ha noo soo dayso ayna siin jirtee macaana ay nagu taakulaysay, ha noo soo dayso si deg dega ayaanu ugu baahan.
Dhanka kalena waxaanu wax ka weydiinay maayirka degmada Garadag, mudane Faarax Aadan Ciise, iyo guddoomiyaha qaxoontiga ee degmada Idla Gaarof. Iyaguna waxay baaqkama dambaysa u direen hay-adda Taakule ama WFP oo muddo 4 sano ku dhowaada wax siin jirtay barakacayaasha. Si kastaba ha ahaatee, barakacayaashu aana haysan Allah waxbaxshe waxay cunaan iyo waxay quutaan ayaa mar labaad iyo mar saddexaad codsi kaba dambaysa u diraya hay-adda WFP ama Taakulo inay dib ugu soo celiso waxay siin jirtay.
Deegaanka degmada Garada ku nool, siba kuwan ku jira, ma garanaysaa, gudaha magaalada iyo hareeraheeda, iyo kuwo kale oo tuulooyinka jooga, iyo kuwa meelaha kaamkaa jooga, badankoodu waxa weeye waa dadkii ugu horreeyey abaartii 2016 iyo 17-kii ay xoolihii ay ka caydhaysay. Marka dadkaasi ma helin wax dib u xooleyna. Runtii waa la caawin jiray oona hay-adaha caawin jiray iyo xukuumaddaba. Dhinaca hay-adaha markaa ugu dambeeyey ugu xooga roonaa waxay ahayd WFP. WFP hadda muddo 5 bilood ilaa 4 bilooda waxba kama helin. Runtii waxa weye dadkaas cabashada way qabaan, aad bay u dayacan yihiin, ma helin wax dib u dejina, matalan ama guriyeyn dambe may helin, maxaan ku rahdaa, wax xooleyna may helin dadkaasi. Markaa runtii cabashadaasi wallahi waa aad bay u qabaan. Wax fara badan baa, ma garanaysaa, dee meela badan baan u gargaraacnay. Runtii waxaanu ka codsanaynaa hay-addii WFP in ay dadka ay u soo celiso magarasa wixii ay tari jirtay, sababtoo cid lagu hadlayaa ma jirto. Xukuumaddana waxaanu leenahay, siba hay-adda barakacayaasha, dadka in lasoo eego. Dhowr jeer qoraaladooda waanu geynay, dadkaasi meelay ku tiirsan yihiin ma jirto. Marka xoolahooduna waa daday ka fara baxeen. Marka dadka waxba looma wax alaale wax, ma garanaysaa, kale oo dee in wax la siiyo mooyaane wax kale oo loo qabtay ma jirto. Waxaanu codsanaynaa in ama dadkaa dib u xoolayn loo sameeyo oo lasoo eego.
Ka soo qaadeen barakacyaasha degmada Garadag ee dadkii 2016kii ilaa 2017kii soo galay bay ahaayeen. Dadkaasi muddo 4 bilood ah waxba may arag. Xaaladdaa idin sheegeenna waa xaalad aan anigu filayay inay dee taagan tahay.
Xukuumad ahaan iyo hay-adaha Somaliland joogaaba aada iyo aad bay howlaha uga howlgaleen muddooyinkii hore. Dee waana sanado kala wareegoo 2020kii baa la galay. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin horta qoladiina wariyayaasha ay mar haddaad idinku xogaha abaadi doonteen. Horta hay-adda ugu facda weyneyd ee degmada wax ka bixin jirtay intii dambe WFP bay ahayd. Hay-adda WFP oo dadka raashin u qortay dadkii soo galay magaalada iyo tuulooyinka degmadu ay xukunto ilaa kaamoonka meelaha barakacyaasha ah. Hay-addaasi waa hay-adda WFP oo Cumar Jaafaarax isagoo injooga Taakulo. Aada iyo aad buu ninkaasina u mahadsan yahay, guddoomiyaha Taakulo. Marka waxaanu anagu xukuumad ahaan xukuumaddana aanu u sheegaynaa, hay-adahan aanu u sheegaynaa hawshaa aada u kuurgasheen wariyayaashiinu inay taagan tahay xaaladdu ay SOS tahay. Marka dee in si deg dega dadka wax loogu qabto xagga sidii wax loogu dhisi lahaa, hay-adu ay wax ugu dhisi lahaayeen, sidii ay wax ugu qaban lahaayeen. Hay-adda Taakulo iyo hay-adda WFP na waxaanu ka codsanaynaa inay hawshii ay dib usoo derdergeliyaan inta dee xukuumaddu ay u imanayso.
Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, gudaha degmada Gar Adag.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.